Sidee loo sameeyaa muuqaalka noocan oo kale ah?
Alla allabay, nin baa dhacay.
Qabrigaaga khaniis ah qodo.
Si aad muuqaalkaas oo kale u samaysid, waxaa u baahan tahay saddexdan shay: codka muuqaalka saarnaay, afka dhaqdhaqaaqaayo iyo muuqaalkaagii aad soo duubatay. Codka waxaa ka helaysaa TikTokgeena. Hoos u wad, muuqaalada aad soo dhigna ka fiiri, waa ka helaysaa muuqaal aad soo dhigay. Codka meeshaas ayaa kasoo degsanaysaa. Muuqaalkaas dhan soo degso. Muuqaalkaagana adiga ayaa soo duubanaysa. Gamekaaga gal, muuqaalka aad rabtid inaad samaysid soo duubo. Isku day qayb yaroo macaan ah oo qof aa u gambisay ama x inaa u qabatay dhacayo oo kale inaad soo duubtid. Sidoo kale muuqaalkaas aad duubaysid qualitygiisa ha fiicnaado, tayo fiican ha lahaado. Ugu dambeyn afka waxaa ka helaysaa Telegramka. Telegramka linkiga profileka waa saaran. Telegramka macruuf waaye. Telegramkaas imaw, video one kusoo qoray, muuqaalkaas la soo degay insha Allah. Xitaa haddii postiyo kale yaalaan, pin kuu saara ama qayb search ku qori kartaa, kadibna waa la soo degi kartaa muuqaalkaas. Intaas kadib waxaa u baahan tahay CapCut ama video editing walba aad isticmaashid. Haddii waxyaabo kale aad isticmaashid, caadi waa ku isticmaali kartaa. Haddii kale anaga CapCut ayaa isticmaali doonaa. Sidoo kale CapCutka asadan free ma ahan. Dadka qaar si free u isticmaalaan, dadka qaarna lacag ka bixiyaan. An lacag bilaa ka bixiyaa. Marka haddii lacag aad ka bixisid bilaa ah, waxyaabo badan dad kale aysan heli karin aa heli doontaa. Haddii free aad ku isticmaashidna, waxyaabo macquul aa helaysaa. Waxaa laga yaabaa in waxyaabaha qaar aad sameynan ay ku shaqayn waayaan. Intaas kadib CapCutkaaga soo gal, new project dooro, muuqaalkii aad soo duubatay oo eFootballkaaga kasoo duubatay soo geli. Sidoo kale muuqaalka yareey, jarjar, dhinacyada ka yareey oo keliya waxaa soo reebataa inta aad isticmaali rabtid. Muuqaalkaa soo duubato kale 10 daqiiqo noqdaa laga yaabaa, ciyaar dhan oo dhammaystiran ah. Marka inta muhiimka kuwa ay u baahan tahay bis soo reebo. Sidoo kale qayb dambe muuqaalka haddii ay ku jirto baashaan oo CapCut kusoo qormayso, ayadana iska delete. Intaas kadib qaybta audio ku dhufo, kadibna waxaa ka doorataa meeshay ku qoran tahay extract. Kadib waxaa soo doorataa muuqaalkii aad codkiisa isticmaali lahayd. Codka muuqaalka ka isticmaali lahayd soo dooro. Markaad dooratid, meesha ugu hooseyso extract ay ku qoran tahay kusii dhufo. Intaas kadib muuqaalkii wuxuu ku noqon doonaa qaab cod ahaan ayuu ku noqon doonaa. Sidoo kale qaybtan hoose soo wad, waxaa ka doorataa meeshaan ay ku qoran tahay aspect ratio. Kadib waxaa ka dooran kartaa muuqaalkaaga qaabka rabtid inuu noqdo. Tusaale, haddii TikTok aad soo dhigi rabtid oo kale, 9 by 16 aad dooranaysaa. Haddii YouTube aad soo dhigi rabtid oo kale, 16 by 9 aad dooranaysaa. Kuwo kalena way jiraan. Marka mid alaala midka aad kariti ka dooro. Aniga waxaa dooranaa midka YouTube-ka. Adoo YouTube ka dhigtay ayaa TikTok soo dhigi kartaa. Muhiimaddu waxay tahay qaabka muuqaalka u rabtid, jiif, joog, ada qaabka u rabtid, sizekiisa ama cabirkiisa ahaan. Marka midkaa rabtid ka dooro adiga. Intaas kadib muuqaalku soo laabo, waxyaaba aad inaad ka saartid rabtid oo kale hadday jiraan dooro, calaamada cut cut ama wax lagu jaraayo taabo, ka jar. Intaa rabtid inaad deleedin iska delete. Sidoo kale waxaa muhiim inaad isku daydid ama isku aadisid codka alaba nin baa dhacay markuu dhahayo iyo muuqaalka meesha oo maraa inaad isku aadisa laga rabaa. Markaa isku aadisid kadib, waxaad doorataa muuqaalka meesha ciyaaryahanka uu ka dhacayo ama aad alaba nin baa dhacay uu dhihi rabo kale, meeshaas ayaad dooranaysaa. Muuqaalka weyn aad dooranaysaa. Kadib hoos u soo wadaysaa. Meeshaan hoose waxaad ka dooranaysaa meesha ku qortaa freeze. Markaa freeze dooratid, muuqaalkaas wuxuu isku bedeli doonaa sawir. Marka sawir oo hadhow cod aad saari lahayd qofkaan hadlaayo, qofkaan hadlaayo kale. Sidoo kale sawirka waa jiidi kartaa, waa dheereyn kartaa ilaa inta aad rabtid inuu codka ku ekaado. Haddii aad rabtid, muuqaala soo dhex gashanaysaa, kadib aad haddana sawiro badan samaysan kartaa. Laakiin aan hadda halkan sawir oo freezeka ay u isticmaalay asaa jiida ilaa meesha u dambeyso oo hadalka dhamaanayo asaa geenaa. Marka halkaas sawir waa jiidi kartaa ilaa meesha u dambeyso. Haddii aad rabtidna muuqaal iyo sawir waa isku dhex dari kartaa. Intaas kadib codka waxaa ka jartaa qaybta ugu dambeyso oo TikToka, calaamada dhalowda camal oo TikToka yeerayso. Intaas ka jar, soo jiid, ka jar ama kadaa isticmaali kartaa labadaba. Sidoo kale codka qaybta hore kasoo jar ama kasoo gaabi, si baasaska qofka muuqaalkiisa soo qaadata baasaska uu sameynayo iyo baasaskaaga way kala duwan yihiin. Si ay laba baas meesha u noqon, qofkan codka aa isticmaashay soo jar, soo yaray ilaa meesha uu codka ka bilaabanayo geey. Markaas baasaskaaga la maqli doonaa, kadib codkii aad soo saaratay aa la maqli doonaa. Intaa kadib overlay ahaan ayaa waxaa usoo geshanaynaa muuqaalkii codka dhaqaaqaya. Codka dhaqaaqaya saa hore kugu soo sheegay, waxaa ka helaysaa Telegramka macruuf. Linkigiis Telegramka profileka oo saaran yahay, Telegramkaas ayaa kasoo degsan kartaa. Marka muuqaalka soo degsatid kadib, hadda ayaa loo baahan yahay meesha overlayga dooro, muuqaalka soo geli. Marka muuqaalka soo gelis kadib, muuqaalka ku doornaado ama dooro, hoostaan soo wad, meeshay ku qoran tahay remove BG ama remove background ku dhufo. Kadib waxaa kasii dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay chroma key. Marka chroma key saan u dooratid, shaashadda ayaa taabanaysaa, waxaa ku aadinaysaa qaybta cagaarka. Codka inuu afka bis kuu soo haraa la rabaa. Marka waa jiidaysaa, cagaarka ayaa ku aadinaysaa. Sidoo kale qaybtan hoose ayadana waa badin kartaa, waa yareyn kartaa. Hadba waxaa fiirinaysaa afka in uu cagaarka ka haray oo afka bis kuu soo haray. Marka meeshaasna iska fiiri, ugu dambeynna sax saar. Hadda muuqaalka waa noo diyaarsan yahay, afkii waa soo gelinay, codkiina waa noo diyaarsan yahay.
Keliya waxaa noo dhiman afkan inaad ku aadin waqtiga ku habboon iyo meesha ku habboon. Si aad u samaysa arrinkaas, labada far waa isticmaali kartaa si shaashadda u soo jiidid oo afka aa u leexjisid. Sidoo kale calaamadan hoose waa ka jiidi kartaa. Marka jiid codka yaray, inaa yaraysid muhiim waa. Zaaid inuu weynaado lama rabo. Ciyaaryahanka afkiisa la rabaa in lagu aadiyo. Ciyaaryahanka aragtid oo ka bilaabanayo kale afkiisa ku aadi. Kadib muuqaalka daaro, dhegeyso. Markuu asiga hadalka dhammaysto kale waa jaraysaa. Sidoo kale afka waxaa la rabaa inuu la bilowdo hadalka, inuu la bilowdo hadalka ka hor. Hadduu afka bilaabanayo waa soo jaraysaa qaybtaas, waa soo yareynaysaa ama waa soo jiidaysaa, meesha hadalka uu ka bilaabanayo ku aadinaysaa. Muhiimaddu waxay tahay afkaas iyo hadalka codka aad maqlaysid inay isla haadaan. Sidoo kale codadka way kala duwan yihiin, hal cod maahan. Marka hal cod, hal af aa qof u saartid, waxaad dhegeysanaysaa muuqaalka, kadib hadalka kale ee la dhahayo qof kale u saar sida adig kula habboon. Haddii ay isleedahay halka qofood weli hadlooya, halka qofood udaa. Laakiin haddii laba qofood oo kale iscaynaysa ama wax isdhehayso kale haddii tahay, afka labaad jar, kadib afka labaad qaad, meesha labaad ama qofka labaad ku aadi. Sidaasoo kale samee. Haddana sii dhegeyso codka, haddana halka saddexaad hadduu qofka la dhahayo kale, haddana sidoo kale jar, haddana qofka saddexaad ku aadi. Ugu dambeyn marka waxaa laga rabaa af walba inuu ku aadan yahay hadal oo codka la maqlaayo, sidoo kale qof u gooniya inuu ku aadan yahay. Ciyaaryahanka afkiisa amada ku aadinaysaa, afkan inuu si aad u weynaada lama rabo. Marka afka jarjartid oo mid walba qofka uu leeyahay ama codka uu leeyahay aa ku aadisid, wax walba ay okay ku noqdaan, muuqaalka daaro, sidaa camal inuu ku noqdaa la rabaa.
Alla allabay, nin baa dhacay.
Qabrigaaga khaniis a qodo, meedkaaga malaa'ig Ilaahay ma keeno, janaasadaa jini asku dukada Ilaahay aku kaso, tacsiidaada tollaan Ilaahay ak dhigo.
Dhib ma laha, tan adduun ilaahay waa dhamaayay. Haa.
Bas Idris, raalli noqo saaxiibkey.
Maxaa waay u daldaloosa? Wax ma keeno, u daldaloosa, u daldaloosa, maxaa aan Se waay.
Idris, raalli noqo saaxiibo. Idris saaxiibkey, raalli noqo.
Ugu dambeyn waxaa noo dhima marka muuqaalka inaan qurxino. Muuqaalka marka qaabo badan loo qurxiyaa. Filter bis waa isticmaali kartaa, filter bis muuqaalka waa lagu qurxin karaa. Sidoo kale qaybta adjustiga inaad tagtid, aad sasaxdid, ayadana waa lagu qurxin karaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa labadaba waa isku darsan kartaa, adoo filter saartay haddana adjust isticmaali kartaa. Balse hadda ma ka badinayno, filter bis anaga isticmaalayna. Qaybtan hoose soo wad, filter ku dhufo, filtero badanaa kuusoo bixi doona. Ani mid ECF gareysana jiro oo 4K la dhahayo, midkaasaa isticmaalaa. Midkaas waxaa laga yaabaa qaybta offline ina qaybta yani free inaa kawiisa laga yaabaa. Adi free waxyaabo badan laga heli doonaa, kuwa free aad helays mid kamid isticmaal. An laakiin waxaa isticmaalay midkaas ay ku qoran tahay 4K, midkaasaa ka dooranaa. Kadib sidoo kale filterka half yar noo saarmaa laga yaabaa, waa jiidaysaa ilaa muuqaalka meesha ugu dambeeya aad geysid. Marka muuqaalka meesha ugu dambeeya geysid kadib, sidaas ayuu filter kuga hagaajismay. Ugu dambeyn marka ugu dambeysa muuqaalka daaraysaa, waa iska hubinaysaa. Markay wax walba dhagdhag okay ay noqdaan kadib, waxaad dooranaysaa export. Markaad soo export garaynaysid, haddii free aad isticmaalaysid, waxyaaba yaraha aad haysataa sida 180p ma isticmaali kartid. Laakiin haddii lacag aad dhiibaysid oo kale, 180p iyo 60 fps kusoo bixi muuqaalkaaga. Haddii ka oo ku furan tahay 4K, haddii ku furan tahay sidoo kale ayadana kusoo bixi. Marwalba quality ugu sarreeya ee aad heli kartid CapCutkaaga kusoo baxsa muuqaalkaaga. Ugu dambeynna TikTokaaga soo dhigo, mention igu soo dheh, waa qiimeyn doonaa insha Allah. Intaan muuqaal gabagabeynin, ma jiraan wax su-aal ah qabta? Qaybta comment igu soo qor. Sidoo kale ma jeclaan lahayd inaad soo badino muuqaalada editingka, gaar ahaan kuwa eFootball ku saabsan? Sidoo kale haddii jiraan edit gaar ah oo dad aad kusoo aragtay oo aragtay inaad soo sameeyo, TikToka tag, mention igu soo dheh insha Allah. Edityada aad intooda ugu badan mention igu soo dhehdiin, waa idiin soo sameyn doonaa. Codsigiin meesha u bato waa idiin soo sameyn doonaa insha Allah. Ugu dambeyn ha iloobin inaad muuqaalkan qurxisid, like saar meel walba oo ka daawanaysid. Sidoo kale haddaad nagu staa, fadlan nagu soo biir. Inaad nagu soo biirtid wax badan naga saacidi doontaa, dhiirigelina noo tahay. Marka si muuqaalaha u soo badino, nagu soo bir insha Allah. Muuqaalkan iga qorxisiyo meel dheer u gaar, asxaab badan ugu faa'iidaystaan. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa gaarino, sidaas iyo nabadgelyo.
Alla allabay, nin baa dhacay.
Qabrigaaga khaniis a qodo, meedkaaga malaa'ig Ilaahay ma keeno, janaasadaa jini asku dukada Ilaahay aku kaso, tacsiidaada tollaan Ilaahay ak dhigo.
Dhib ma laha, tan adduun ilaahay waa dhamaayay. Haa.
Bas Idris, raalli noqo saaxiibkey.
Maxaa waay u daldaloosa? Wax ma keeno, u daldaloosa, u daldaloosa, maxaa aan Se waay.
Idris, raalli noqo saaxiibo. Idris saaxiibkey, raalli noqo.